بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Ilaahu Rabbigayow, adaa mahaddaa iska leh. Ilaahayna tusay inaanu wax macaan oo qurux badan oo wanaagsan aanu samaysan karno. Ilaahay oo adigaa mahaddaa leh. Da keegan aan maanta sameynayo wuxuu ka mid yahay keegaga ugu quruxda badan ee ugu qiimaha badan ee ugu macaan ee bini aadamku ay cunaan, ay jecel yihiin, ay samaystaan ayuu ka mid yahay. Magaciisuna waa cheesecake. Waa keegaga ugu qiimaha badan buu ka mid yahay. Dhammaantood cuntadan aad arkaysaan waa ingredientkeeda iyo sida la isugu dardara iyo qiyaasta iyo measuringku dhammaanteed waa wax lasoo miisaamay. Miisaankaasaan soo wada saaray dhammaantood inta uu ka kooban yihiin, halkaasuu ku dhan yahay. Sida aan u doonayo waxa aan samaynaya wax macaan samaynaya inuu noqdo, qofka cunaya Ilaahay u qoray uu yidhaahdo, "Wax macaan baad samaysay." Qofkiina hadda iga fog iyo dadkiina hadda aanay arkinna aad tidhaahdaan, "Cuntadani way macaan tahay, muuqaal ahaan aad bay u qurux badan tahay, laakiinna si wanaag kulama joogno." Macnuhu horta waa intaas. Intii ila joogta ee ila noole Ilaahay u qorayna dee kolley way arki doonaan wixii aan hagaajiyey ama wixii aan khalday way ii sheegi doonaan. Waxaan jeclahay markaa qof kasta oo Soomaaliyeed, aabbo kasta oo Soomaaliyeed, hooyo kasta oo Soomaaliyeed inay gurigeeda iyo makhaayaddeeda iyo dukaankeeda iyo cunugeeda iyo gabadheeda oo dhalashada iyo martidu markay ku imanaysa iyo markay carruurtaadu sanadba mar gaadhaan inaad u samayso cunto macaan oo qurux badan oo keeg macaan inaad u samayso. Waxaan jecelahay wixii intaa macluumaad ee dhaafsiisan oo anigoo ah Sheekh Nuuraddiin Maxamed, wixii aqoontaydu ay tahay, waxaan jecelahay qof kasta oo Soomaaliyeed inaad i weydiin kartaan. Waa how to make the pastry, how to make the cakes, ama macmacaan, ama sida cuntada fudud, bariiska, hilibka, keega, baastada, spaghettiga, lasaanyada. Waa cuntooyinka kala duwan ee bini-aadanka cunaan oo standardkeedu aad iyo aada u sarreeyo aqoonteedaan leeyahay. Waxaana jecelahay qof kasta oo Soomaaliyeedna sidaa iyo si ka wanaagsan iyo sidaan ahay si kasii fiican inaad noqotaan ood yeeshaan aqoonta. Kuwii aan waxba karin aqoonna, waxaan jecelahay su-aal kastood i weydiisaan, noocay doontaba ha noqotee, inaan ka jawaabo intay aqoontaydu tahay. Waxaadna igala soo xidhiiri kartaan social mediaha qeybta aan ku leeyahay, Chef Nuuraddiin Facebook ama www.chefnuuraddiin.com. Ramadaan kariim, marxaba, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Aynu is wada jeclaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Gacmo wada jir bayna wax ku qabtaan. Bye bye.